Finally, please allow me to pause to recognize the life of journalist Abdifatah Moallim Nur, better known as Kais, who was tragically killed this week in a barbaric terrorist attack. He represented the best of journalism, civil society, and Somalia, and will be sorely missed.
Waxaa kaloon doonaya inaan xuso, inaynu minid qaadano, inaan xusno suxufiga Cabdifataax Macalin Nuur oo loo yaqaanay Qays, Allah u naxariistay, oo wiigii dhaweyto maxay weerar argagixisaa ku dhintay. Runtii ninkaasi wuxuu ahaa suxufi wanaagsan, aadna runtii warbaahinta ka tirsanaa oo shaqo weyn ka qaban jiray.
I want to acknowledge that we gather here not to lecture or impose a singular perspective, but to collaboratively understand and navigate existing challenges.
Waxaan weliba aada u xusayaa la socodsiinaya inaanay ahayn iskumaynu iman inaan isdhalino amba muxaadaro isu jeedino, laakiin inaan wax isku sheegno.
Today's aim is a positive, forward looking dialogue that respects the richness of diverse experiences and insights that are present.
Ujeeddada maanta aan leenahay waxa weeyaan waa si positive ah inaan isu dhegeysano oonu wada hadalno oonu ka kala faa'iidaysano khibradahiina kala duwan.
Everyone in this room shares the noble goal of advancing a peaceful and prosperous Somalia.
Dhammaan dadka qolkan wada jooga waxay waxweyn hadaf bay wadaagaan oo ah in la arko Soomaaliya horumar.
Somalia is at a crossroads. While it grapples with many challenges, including security concerns, it is apparent that the media freedom landscape faces significant barriers.
Soomaaliya maanta xaalad bay taagan tahay oo ah inay la kulan maxay ahayd jiraan caqabadooyin badan oo ka mid yihiin caqabadaha amba maxay ahayd amniga ku saabsan. Waana caddahay buuri in xorriyadda saxaafadda ay jiraan amba caqabado badan iyagu laftirkoodu leeyihiin.
Somalia's media professionals often find themselves stuck between their duty to inform the public and their need for self preservation. This results in self censorship, heightened tension between the media and the government, and ultimately uninformed decision makers and citizens.
Suxufiyiinta amba warbaahinta Soomaaliyeed waxay la kulmaan caqabado badan oo ka ugu weyn tahay inay shaqadoodii gutaan iyo inay maxay ahayd dhib iyaga iska badbaadiyaan, taasoo markaa keenta marmar inay iskood isku faafreeb isku sameeyaan, isla mar ahaantana keento in xidhiidhku xumaado, maxay ahayd xidhiidhka iyaga iyo xidhiidhka dowladda ka dhexeysa.
Somalia's government also finds itself in a difficult position as it attempts to balance the war against Al Shabaab with its duty to deliver prosperity to its citizens.
Dowladda Soomaaliya iyada laftarkeeda caqabad baa haystaa oo ah siday ugu miisaami lahayd dagaalka ay ku qaaday Al-Shabaab iyo in maxay ahayd muwaadiniinteeda gaarsiiso horumar ballaaran.
As some of you will recall from our previous discussions in February and May, a key message emerged. While efforts to restore peace in Somalia are paramount, these efforts should not come at the expense of silencing the media.
Haddaad xasuusataan wadahadaladii amba eventskii hore ee February iyo May la qabtay, waxaa la gaadhay heshiis baa laga gaadhay oo ah inaan waxaan la wado howlahan la wado inaanay saameyn maxay shaqaday qabanayaan warbaahinta oonay ka horiman.
Today, we intend to delve deeper into the challenges confronting journalists and media outlets in Somalia. We hope that through this dialogue, facilitated by NGO International Media Support and with panelists from Somali civil society, we can identify concrete solutions to foster a more conducive environment for the press.
Maanta waxaan doonayna ka faa'iidaysano fursadda ah maadaama lagu joogo inaanu dhibaatooyinka iyo caqabadaha jira inaan xoog usii galno oo ka wada hadalno dhibaatooyinka haysta suxufiyiinta iyo warbaahinada Soomaaliyeed. Waxaana rajaynayaa in wadahadalka maanta uu ka soo baxo oo taasay qabanqaabisay oo nala qabanqaabisay hay'adda IMS in xalal waara maxay ahayd la aqoonsado, heshiisna la gaadho si horumar loo gaari lahaa.
Our objective today is clear: to allow for a frank, constructive dialogue on the significant impediments journalists face Regarding safety and protection and to chart a way forward that will enable media to fulfill its indispensable role in state building efforts.
Ujeedadeena maanta way caddahay, taasoo ah in la gaadho wadahadal wax ku oola oo xagga suxufiyiinta horumarkooda, weliba ku saabsan amnigooda iyo in laga badbaadiyo khataraha, laysla wada garto sidii, maxay ahayd, meel kale laga soo jeedsan lahaa si loo horumarin lahaa, maxay ahayd, saxaafadda Soomaaliya.
Finally, please allow me to pause to recognize the life of journalist Abdi Fatah Mualim Nur, better known as Kais, who was tragically killed this week in a barbaric terrorist attack. He represented the best of journalism, civil society, and Somalia, and will be sorely missed.
Waxaa kaloo doonaya inaan xuso, inaan minid qaadano, inaan xusno suxufiga Cabdifataax Macalin Nuur oo loo yaqaanay Qays, Allah u naxariistay, oo wiigii dhaweyto, maxay, weerar argagixisaa ku dhintay. Runtii ninkaasi wuxuu ahaa suxufi wanaagsan, aadna runtii warbaahinta ka tirsanaa oo shaqo weyn ka qabay.
I sincerely thank our international partners for joining us today to demonstrate their unwavering support in championing the cause of press freedom. I thank IMS for thoughtfully organizing and leading today's discussion. And I thank our esteemed panelists. Only with your insights is charting a new course for press freedom in Somalia possible. Thank you.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.